Buugga tacsida ee taliyihii hore ee guutada saddexaad ee militariga Soomaaliya, Kolonel Abshir Maxamed Maxamuud Shataqey, ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Garaad Xaaji Xuseen Garaad Maxamuud Garaad Cagey iyo Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Wajiis oo u weheliyey maarayihii hore ee dekedda Muqdisho, Injineer Cabdi Jinow, ayaa bilaabay tacsidaas, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ewelan waxaan isaga taxsiinaynaa ummaddii goobiska ahayd ee uu madaxda u ahay Corneel Shitiqey dhammaan iyo intii ka horeysaba waa ka wada taxsiinaynaa. Gaar ahaan beriga waxay joogtaa korneelka iyo intii la dhimatay. Wixii faahfaahina injineerka bixi doona, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedaan uga taxsiinaynaa, qaranka Soomaaliyeedaan uga taxsiinaynaa, dadkii ahalka ahaayo nooc kasta lahaan uga taxsiinaynaa, in kasta intii nala tiirayantaan uga taxsiinaynaa. Gogoshuna waa furan tahay, injineerkaa sheegi doona siday meeshay ku eg tahay iyo sildhigay tahayna waa lagaga dambeeya. Aad iyo aad aad u mahadsantihin.
Waxaan si gaara tacsiyo gaara ugu dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenka iyo dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida, oo uu ku jiro taliyaha qeybta 27aad, Generaal Tawane. Waxaan ka tacsiyadinayaa dhammaan shuhadadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanadii la xoreynayay ku baxay meeshaas ee ku shahiiday ee naftooda u waayay inay xoreeyaan qarankooda iyo deegaanadooda. Waa ka tacsiidinayaa, waxaana leeyahay sharafaa ku dhimateen, Ilaahay jannada ha idinkugu bishaareeyo. Haddii aan in yar ka soo qaato, anigoon halkan ku soo koobi karin taariikh nololeedkii taliye Gaashaanlo Sare Abshir Shutuqey, wuxuu dhashay 1977-dii. Wuxuu ku dhashay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadeeda loo yaqaano Zona Quatro, qeybta afraad ee Yaaqshiid. Dugsigiisa hoose iyo dhexe wuxuu uga baxay isla degmada Yaaqshiid, dugsigii sarena wuxuu uga baxay Generaal Daauud sare.
Raggii shuhadada ahay oo kaleeto waxaa Ilaahay si gaara u waafajiyey. Wuxuu ahaa marka ugu horeysa taliyihii ugu horreeyey ee dagaalka howlgalka bilaabay ee ishii ugu khatarsaneed ee yani maamuladan gobollada Jubbooyinka iyo gobollada dhexe isku xirtay oo isaga gooshi jireen ka xiray buu ahaa, dagaalka ugu adkayna kula galay meeshaas. Midda labaadna wuxuu ahaa, ilaa hadda intaan ka xasuusano, sarkaalka ugu darajo sarreeyey oo heer taliyo guuto gaaray oo isagoo dagaalamayo xabadda ridaaya maarata Ilaahay shahaado uu siiyey oo ku maarata ku baxay. Marka runtii wuxuu mudan yahay si gaara in loo maamuuso. Wuxuu kaloo ahaa maalintii dagaalka uu bilaabay ilaa maalinta qof aan kasoo bixin aagga uu joogo aan kasoo bixin buu ahaa, oo xataa aan familkiisa iyo ehelkiisa iyo duruufaha maarata intaasay saraakiishiisu dhaadhaafayeen hal maalin aan kasoo bixin. Marka raxmatullaahi calayhi, ilaa habeenka uu shahiidayay baan la hadlaynay, in saacad walba soo jeeda oo heegana oo ciidankiisa ku dhex jira oo meesha la seexdaan la seexda, waxay garaamkay cunaan la cuna, oo wuxuu ahaa maaragtay howlkarnimo sameeyey. Runtii waxaa lagu xasuustaa Xalane iyo saraakiishaas unbuu la geli doonaa, maaragtay saraakiisha Soomaaliyeed oo magaca ku yeelata taariikhda ayuu la geli doonaa, taalana waa loo samayn doonaa insha Allah, si gaarna waa loo maamusi doonaa.
Kolonel Abshir Shataqey, taliyihii hore ee guutada saddexaad ee militariga Soomaaliya, Oo 17-kii bishan ku geeriyooday weerar ismiidaamina oo ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen xero ciidan oo uu isagu xukumayey oo ku taala deegaanka Xawaadley ee degmada Balcad ayaa la aasay maalin kadib geeridiisii. Waxaana gogoshaas maanta bilaabay xubno isugu jira siyaasiyiin, bahda dhaqanka iyo culimaaudiin, iyadoo ay weliba goobjoog ka ahaayeen qaar ka mida saraakiishii uu la shaqaynayey ee militariga Soomaaliya.